Hagaag, haddii aynu intaas uga nimaadno magaalada Muqdisho iyo banaanbaxaasi, warar ku saabsan magaalada Boosaaso ayaynu markan aadi doonaa. Boosaaso in dhawaalaha waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya hogaanka sare ee ciidamada BSF ta ee Puntland iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo lagu kala aragti duwanaaday, la iskuna diiday kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF ta, mid cusubna uu u magacaabay. Ismada qaar ka tirsan ismada Puntland ayaa waxa ay soo saareen waraaqad ama war-saxaafadeed ay ku tilmaameen in gebi ahaanba loogu qaybinayo hantida iyo sidoo kale maamulka, iyadoona markaasi ismadu ay tilmaameen in hogaanka uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la wareego xafiiska BSF ta, halka hogaamihii hore ee dabcan Cabdulaahi Ina Diyaano dabcan lagu magacaabo uu loo sheegay inuu qaadan karo hantida guud iyo guryaha ay ciidamadu BSF tu lahaayeen, balse xukuumadda uu hogaamiyey Deni ayaa ka biyadiiday arrintaasi, taasi oo sababtay in magaalada caasimadda u ah gobolka Bari ee Boosaaso uu dagaal ka qarxo, kadibna dad Soomaaliyeed oo la sheegay ilaa iyo 50,000 inay kor u dhaafayaan inay ka qaxeen magaalada. Dagaalo maalmo socdayna dabcan aysan cidna guushu ku raacin, labada ciidanna dabcan hadda la kala qaaday. Siyaasiyiin iyo sidoo kale isimo kala duwan oo Puntland u dhashay ayaa magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeysayba joogay, iyaga oo sidoo kalena tilmaamayay in ay ka shaqeynayaan xal u helidda khilaafka u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo hogaamiyihii xilka laga qaaday ee BSF ta iyo sidoo kale saraakiisha ka socota xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Bayaan ay soo saareen ismadu ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay mowqifkii hore ku ka duwan ay soo saareen, kaasi oo lagu tilmaamayo in amniga guud uu sii hayn doono ama hogaanka ciidamada BSF ta uu sii hayn doono ninka dabcan horey u hayay ciidamadaasi, iyadoo oon ay ku sheegeen in ciidamadaas hogaankooda sidiisii uu ahaan doono, halka sidoo kalena ay cambaareeyeen hay-adda ama DP World oo maamusha dekeda Boosaaso, oo ay ku tilmaameen muddo ay xilkaasi dabcan haysay inaysan wax ka qabanin. Kadib soo saarista war-saxaafadeedkaasi isimada, madaxweynihii hore Puntland dabcan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole iyo sidoo kale madaxweyne hore Puntland, ra-iisul wasaarahona ka soo noqday Soomaaliya, Cabdiweli Gaas iyo siyaasiyiin kale oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa iyaguna dhankooda waxa ay soo saareen war-saxaafadeed u qornaa sida tan: Annagoo ah wafdi ka koobnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, laba madaxweyne hore, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo wafdiga ka mid ahaa, waxaa nabadeyn iyo xasilooni soo celin u nimidnay magaalada Boosaaso 29-kii Disembar sanadii aynu soo dhaafnay ee 2021. Sidoo kale waxaa Garowe kulamo kula soo yeelanay, bay dhaheen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intii u dhexaysay 25-kii ilaa iyo 28-kii Disembar 2021-kii. Intii aanu joognay magaalada Boosaaso waxaanu kulamo la yeelanay isimadii qoraalkii hore soo saaray, wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka, maamulka degmada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo haweenka. Sidoo kale waxaan la kulanay, ayay dhaheen, dhammaan saraakiisha amniga sida BSF, BMBF, daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda ee Boosaaso ku sugan. Wafdigu wuxuu ka qayb galay kulamo fara badan oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Boosaaso. Waxaa magaalada ka muuqata, baa layidhi, kalsooni, soo noqosho nabadeed, shacabkii qaxay oo soo laabtay, ganacsigii oo dib u furmay, madaarka iyo dekadda oo si buuxda u shaqaynaya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in qoraalka isimada shanta ah ay soo saareen aanu khusaynin ergadayada, talo aanan ku lahayn, wax talo aana dabcan aanan ku lahayn, weliba sidii aanu kula ballannay aysan noola wadaagin, balse aanu ku aragnay baraha bulshada. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay 11-kii Janwari 2022 ma aha mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Ugu dambeyntii ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta Boosaaso ku sugnaa, waxaan ugu baaqaynaa inta ay khusayso oo dhan in la ilaasho nabadda iyo xasiloonida Boosaaso inta mar kale la isaga imaanayo, iyadoo maanka lagu haynayo in nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland ay marnaba gorgortan galaynin.
Siyaasiyiintan dabcan magaalada Boosaaso ku sugnaa ayaa war-saxaafadeedkaasi oo u muuqday inay ku naqdinayaan mid iyaga ka horreeyey oo ay soo saareen isimo lagu sheegay tiradooda inay gaaraysa shan oo uu hoggaanka u hayay Boqor Burhaan, oo dabcan fadhigiisu yahay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland, ayaa dabcan loo aaneyn karay inay gebi ahaanba ay labada waraaqadood iska soo horjeedaan. Cabdiruuse, marka war-saxaafadeedka ka soo baxay odayaasha dhaqanka qaarkood iyo siyaasiyiintan la isu fiiriyo, madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo Muqdisho ku sugnaan isaguna uu shalay gaaray, maxaa soo socda?
Dabcan shalay toole markii bayaanka uu ka soo baxay isimada, dad badan buu runtii dhakafaar Ku noqday, sababtoo ah qodobada qaar aad bay hogaanka Puntland qaraar ugu tahay marka loo fiiriyo wixii ka dhacay Boosaaso.
ku noqday. Aad iyo aad.
Falcelintii hore ee fariintii ka timi isimada runtii waxay muujinaysay in isimadu mar kale ay xal iyo xeelad dabcan ku raadinayeen sidii xabad looga hortegi lahaa.
Aad iyo aad.
Markaa fiirisana fariintoodii dad badan ayaa la dhacay oo soo dhoweeyey, laakiin waxay isweydiinayeen haddii ay fariintan madaxtooyadu qasab ku tahay inay aqbasho, ma aysan ahayn kol hore inay duulaan qaato, inay dabcan wareegto ay soo saartay u dhaqangelisho, inay xabad u adeegsato may ahayn.
Aad iyo aad.
In 70,000 qoys ka badan, 70 qoys dad ka 70,000 oo qoys dad ka badan inay magaalada Boosaaso ka barakacaanna wax sahlan may ahayn. Waxoogaan runtii waxay suurad xumaysay muuqii guud ee magaalada, xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, iyo si guudba hogaaminta Puntland oo dhowr 20 sano dabcan jirsatay inay taas noqoto. Marka waxaad moodaa xaaladda Boosaaso weli final fari kama qodno.
Aad iyo aad. Waxaa la leeyahay waxyaabaha sii adkeynaya ama khilaafka biyo ama baasiin maa la dhahaa dabka kusii shidaya waxaa ka mid ah in wareegtidii ay soo saareen shanta oday ka mid ah isimada Puntland kuwooda ugu waaweyn weliba oo gobolka Bari oo hadda meesha xaaladdu ka dhacday dabcan deegaanadaas laga doorto ama ka taliyaba, shacabkii iyo sidoo kale ismadii iyo nabadoonnadii baa ku taageeray oo saxaafadda la hadlay oo yiri waxa ay soo saareen hoggaanka nabadoonnada iyo sabcan garaadada iyo adigu guud ahaanba shantan oday oo beelahaas matalayay waanu ayiidsannahay, waanuna ku qanacsannahay. Marka haddii shacabkii iyo odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii iyo dadkii gobolka Bari iyo gobolada dabcan labada gobol badeganaa ay hal dhinac ka soo wada jeestaan, siyaasiyiintii tegey magaalada Boosaaso oo madaxweyneyaal hore Puntland ka soo noqday, sidoo kalena uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligan ee Puntland, ay dhaheen annagu wax tala bixina kuma lihin, sida ay odayaashaas wax u soo saareen si saxa ma aha. Dabcan soo colaadii laga baaqsaday maalmahan wadahadallada lagu jiray, haddii labada dhinacba aysan tanaasul ka muuqanin inay soo laabato soo lama baaqdin qabo.
Macquul, way u dhowdahay, way u dhowdahay. Markaa fiiriso fariinta tan waxay runtii durba kala geynaysaa xaqiiqda xal u helista dhibaatadii jirtay. Sidaa sheegtay, PSF tu waxaa ka dambeysa awood muuqata oo dhaqanka ah, salaadiinta oo isimada ah oo shacabka ah. Cidda keliya ay saareen waa maamulka gobolka kan degmada oo magacaaban oo dabcan xagga dowladda ah, laakiin inta kale waxaad moodaa inay yihiin Ay yihiin.
Iyaga dhankooda yihiin.
Waa sababta keenaysa labadii bayaanee hore ee kan shalay soo baxay kii ka horreeyeyba wuxuu mar kastaba dabcan awoodda siinaya.
Awoodda siinaya, aad iyo aad.
Taasoo kuu muujinaysa dabcan.
Waxaaba la leeyahayba bayaankii hore dowladda bayaankii horeaba u dhaamay, sababtoo ah ugu yaraan waxaa dhaqan gali lahaa sarkaalkii iyagu ay soo magacaabeen baa loo ogolaaday inuu dhaqan galo. Ugu yaraan hantida iyo hubka baa lagu wareejiyey agaasimihii hore. Dad badan baa isweydiinaya sidee sarkaal ciidan ciidamadii hubkoodii iyo guryahoodii loogu wareejinaya. BSF tu sida la sheegayba waa ciidamo loo tababaray inay ka hortagaan argagixisada oo gobolka Bari iyo Puntland ba dabcan ku sugnaa, Maraykanka ayaana gacanta ku hayay. Waxaana la leeyahay ciidamadu markii horeba ay dowladdu asaastay ma ahayn ciidamo si gaara loo asaasay. Reerka hadda inta ugu badan xukunkeeda hayana ay iyagu gebiba xukunkeeda soo hayeen, fikradeedana ay lahaayeen. Guryaha ay degan yihiinna waxaaba la sheegay dadku waa in ayba leeyihiin hogaanka sare ee dabcan BSF-ta, kirana ay ciidamadan ugu jiraan. Sidaas darteed maadaama iyagu kira ay u lahaayeen, haddii dowladda hogaanka lagu wareejiyo si aysan dowladdu wixii o dhan ula wareegin loo yiri bal halkan Idinkuma lihidiina, nimankaana iskale. Marka labada war-saxaafadeed waxaa la leeyahay waxaaba kii horaaba dowladda Puntland u dhaamay oo ay diiday. Hadalkanna wuxuu dhabarjabin ku noqon karaa baa laleeyahay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, oo isagu hore u sheegay in ismada kii hore uu ka diidayna uu ku qaldanaa, wixii hadda ay soo saaraan ay u hoggaansamayaan. Marka waxaa laisleeyahay Madaxweyne Deni oo shalay ku laabtay Garowe, oo kolkii hore la rabay inuu Boosaaso tago, oo laleeyahay waxaa safarkii Boosaaso baajiyey warqadan ay ismadu soo saareen, muxuu oran doonaa? Qaabku uga hadli doonaa? Khudbadiisii hore Boosaaso uga hadlay dagaalka kadib waa la ammaanay inuu tanaasul badan muujinayo. Marka intaas laga yimaado, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare hore ka soo noqday dalka iyo weliba senator oo ka mid ahaa dabcan siyaasiyiinta Boosaaso tegey ee xalka ka dhex raadinayay in labada dhinacba xal waara laga keeno, dagaalkan la qaboojiyo, isaguna bayaan kaluu soo saaray.
Waa midda kale oo sidaas sheegtay waa jahwareer ku ridaysa ee arrinta jirta. Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalada Nairobi ay joogeen markii shaqaaqada ka dhacaysay Boosaaso. Halkan ay warbaahinta kula hadleen, waxay muujiyeen inay ku xun yihiin wixii ka dhacay Boosaaso. Maalmo kadib waa tii ay u ababaxeen Puntland, waxay tageen xagga iyo Garowe, caasimadda Nugaal, waa lagu soo dhaweeyey, way kasii baxeen, macnaa kuma sii aysan hakan xagga iyo waxay aadeen Boosaaso iyo Bari. Ilaa iyo markaas waxay ku howlanayeen xal iyo nabadeyn iyo waanwaan. Waxay la kulmeen Generaal Asad dabcan Diano oo taliyihii hore hay-adda ahaa. Dabcan sida muuqata waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen waxay ahayd: war wixii waa dhaceen, sideen uga soo kabannaa? Maxaan xal ah oo aan ambaarnaa? Sideen u wajahnaa qadiyadan? Mid Puntland ceeb ku ah weeye, mid deegaanka foolxumeynaysa weeye, mid guud ahaan mustaqbalka iyo jiritaanka deegaankan suurad xumeynaysa weeye. Marka intaas buu dabcan Cumar qayb ka ahaa waawaanta wadahadalada, laakiin bayaankan oo magaciisa lagu xardhay iyo saxiixiisa inuu dib dabcan ka soo hadlay waxay muujinaysaa mid kale oo jahwareer ah.
Aad iyo aad.
Waa Cumar dabcan Twitterkiisa kusoo qoray: bayaan loo qaybiyey warbaahinta laguna sheegay inuu ka soo baxay wafdi aan ku jiray ayaan wax ka oran. Waxaan caddayn inaan la igala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq dabcan nabadeed keliya ayaa dan u ah. Dabcan waa fariin cad oo muujinaysa in uu dabcan diidan yahay qodobada qaar.
Aad iyo aad.
Maow marka la wada hadlayo oo dabcan ama siyaasad ha noqoto ama arrin nabadeyn ha noqoto, waxa ugu badanaa ay dadka fadhiga fadhiya ama madasha jooga ama golaha jooga ay isku hayaan waxaa waaye qaar baa saluuga qodobada lagu qorayo war-saxaafadeedka.
Aad iyo aad.
Marka Cumar qodobada qaar buu saluugay, taasaan muujinaysa.
Waxaa isweydiinta mudanna waxay tahay Cumar Cabdirashiid isagoo dabcan qayb ka ahaa dadka doonaya inay xal waara ka keenaan dagaalkan Boosaaso ka socda, in war-saxaafadeedkii dabcan aan lagala tashanin, siduu isagoo haddaba ka dhawaajiyo oo qoraalka uu kusoo saaray magaciisiina la isticmaalay. Iyada lafteeda waxaa la leeyahay siyaasiyiinta warqadda soo saaray dhabarjoon bay ku noqonaysaa, miisaan culus buu ku leeyahay Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland gebi ahaanba. Dhowr jeer buu ra-iisul wasaare soo noqday, waa shakhsi inta badan arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyo, taageero ayuu Puntland ku leeyahay. Inta hadda la ogyahay waa musharax madaxweyne oo dalka raba inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaa la leeyahay in uusan ku taageerin bayaankan ay siyaasiyiintu soo saareen, wuxuu noqon karaa isagana caqabad kale oo la dhinaca isimada loo xaqliyo, maadaama bayaanku uu ka hor imaanayo isimada, isaguna uu ka hor yimiday. Waxaa la isleeyahay ma intuu ka hadli doono, ma dhex buu taagan yahay oo isimadii iyo wuxuu udhexeeyaa iyo siyaasiyiintan hadda uu la socdo ka haray, mise dabcan waxaaba imaan karta inuu taageero bayaanka ay isimadu soo saareen? Weli dabcan lama xaqiijinin.
Laakiin way u dhowdahay haddiiba kan la soo saaray ee dambe ee lagu naqdinayo kan isimada uu soo diiday, yani waxay ka dhigan tahay kii hore ayeysanahay macnaha, inkastoo uusan sheegin, laakiin haddiiba kan uu diiday kaana uu ka aamusa, micnuhu waxa weye waxbaa meesha ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa meesha ku jira. Sidaa sheegtay, siyaasiyiinta meesha dabcan wada joogay, gudoomiyaha baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isagu waa reer Sanaag ama dabcan waa reer Baran.
Cabdirashiid, aad iyo aad.
Sidoo kale dabcan Senator Faroole reer Nugaal buu ahaa, madaxweynihii hore Puntland, qayb buu ka ahaa xalinta. Cumar Cabdirashiid isaguna waa reer Bari ama reer Qardho, inkastoo hadda dabcan Karkaar laga jiray gobolka Bari.
Aad iyo aad.
Cabdiweli Maxamed Gaas isaguna waa reer Mudug. Dabcan si guud odayaashaas xalkaas.
Xalinta xiisadaas baa midaysay inay dabcan ka ergeeyaan wixii dhacay. Siciidadana sidaa sheegtay, markii colaadda ay istaagtay buu gardhigtay, wuuna garnaqsaday, wuxuuna abbaaray xalinta. Marka si guud wayna eegaynaa sida ay noqoto xaaladda Bari iyo Boosaaso.